Ma jeceshahay sideedda albaab oo janno in lagu furo? Sideedda albaab oo janno. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walama joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma jeceshahay sideedda albaab oo janno in lagu furo? Sideedda albaab oo janno, aakhara markaa gaartid, sideedda albaab janno in lagu furo ma jeceshahay? Dadka qaarkood hal albaab xataa inay helinaa laga yaabaa, laakiin adiga haddaa jeceshay sideedda in lagu furo, mar kastaa weysiisatid dikrigana ha hilmaamin: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Si fiican u weysayso, dikrigan dheh. Maxaa ku darsan kartaa mataqaanaa? Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: man tawada'a fa axsana alwuduu. Qofkii weysaysto oo si fiican u weysaysto, markastuu dembigii uu galay biyahu raaca, biyaha daadanayo dembigana kaa raaca. Weysada dembiga xataa way dhaqdaa. Maxaa kaloo kusii darsan kartaa? Laba ragca qofkii tukadane dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii weysaysto oo laba ragca tukado, uusan ku hadlin labadaas ragcadood, uusan ku fikirin oo si fiican ugu khushuuco, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Bal tan ugu dambeysa, Rasuul sal alay wasalam markii la dheelmi jannada wuxuu maqlay khashkhashata Bilaaluu maqlay. Markaasuu: "Bilaalow, markaan jannada galay waxaa maqlay socodkaagaa maqlay, maxaa samaysaa?" Markaasuu yiri: "Ma garanaa waxaan sameeyaa, Rasuullah, laakiin," wuxuu yiri, "markastay weysadii iga jabto waa weysaystaa." Allahu akbar. Markastaan weysaystana laba ragcaan tukada. Markaas rasuul wuxuu yiri: "Waa taas." Marka so haddaa weysaysatid sideed albaab oo ducada aqri, sideed albaab jannaa lagu furaa. Haddaa laba ragca oo si fiican haddaa u weysaysatid, dembigaaga la daadina. Haddaa laba ragca ku dartid, dembigaa lagu dhaafaa. Haddaad continuous wadidna, jannadaa ku gelay insha Allah tacaala. Marka dikrigan oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh aan ku dadaalo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم.